Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa booqday xarunta wasaaradda dastuurka ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, halkaasi uu kula kulmay madaxda kala duwan ee wasaaradda dastuurka oo uu hogaaminayay wasiirka wasaaraddaasi. Ujeedka booqashada uu duqa magaalada Muqdisho ku tagay xarunta wasaaradda dastuurka ee dowladda Soomaaliya ayaa ahayd mid uu kala hadlayay madaxda wasaaraddaasi sidii maqaamka magaalada Muqdisho loogu cadeyn lahaa dib u habeynta lagu sameynaya dastuurka, iyo sidoo kale in muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho oo tir ahaan lagu qiyaasay in ay gaarayaan 3 milyan ay helaan matalaadooda siyaasiga ah si la mida kuwa dowlad goboleedyada dalka ka jira. Kulankani ay wada qaateen wasiirka wasaaradda dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya iyo duqa magaalada Muqdisho waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir. Ugu horeyn, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa ka hadlay ujeedka booqashadiisa.
Waan ogahay inaad shaqo adag oo badan aad dalkao dhan aada u haysiin. Waan ogahay arrimihii masiiriga ahaa, dastuuriga ahaa dalka in adinka laydin idmaday. Go-aamadiinu waxay noo yihiin muhim, gaar ahaan xilliga hadda la joogo aaday muhiim noogu yihiin. Bulshada gobolka Banaadir tirakoob dhab ah lama hayo, laakiin lagu sheegay inay 3da milyan yihiin. Waxaan idiin sheegayaa inayan qanaaco dhammaystiran qabin. Soomaalida dhan haddii la weydiiyo adigu ma qanacsan tahay, qanaaco ma qabaan, oo cid qanaaco qabtaaba iska yar. Laakiin haddana tabasho la taaban karo oo reer Banaadiraa jirta. Ma filayo tabashadaas jirtaahi inay xilligan hadda aada hawsha gacanta ku heysiin inay dhaafi doonto, insha Allahu tacaala. Waxaan doonaynaa tabashadoodaas in loo siiyo fursad, loo siiyo inay soo bandhigaan wixii guddiga halkan fadhiya iyo hay-adaha la midka ah howsha gacanta ku haya iyo wasaaradduba wixii gar ah inay tixgelin siiyaan, wixii aan gar ahayna lagala doodo, la yidhaahdo A B C D gar ma ahan, ama mataqaanaa waqtigeedii waa lasoo dhaafay ama waqtigeedii lama gaarin, xooga u kaadiyey. Wixii tabasha tirid ah ee loo arko inay gar yihiin in mataqaanaa loo tixgeliyo.
Wasiirka wasaaradda dastuurka ee xukuumadda federaalk Soomaaliya oo goobta ka hadlay waxa uu tilmaamay in dowladda federaalk Soomaaliya ay ka go-an tahay sidii loo xalin lahaa baahiyaha iyo sidoo kale tabashooyinka ay muujinayaan muwaadiniinta reer Muqdisho.
Hadda ayay dowladdu dadaal ku jirtaa in arrimihii cashuuraadka iyo maamulka laysku xidho si dakhliga dalku uu kaco. Marka waa waajibna saaran inaanu xuquuqdooda ka turjinno, aynu guud ahaanna hubinno sidii ay magaalada Muqdisho u bullaali lahayd oo u ahaan lahayd caasimadda dalka Soomaaliyeed, iyadoo caasimadnimadii iyo waajibaadkii la hubinayo ay lahayd caasimadii iyo wixii laga filanayay iyo xuquuqdii dadka deegaanka. Labada iswaafajintooduna waa arrin muhiima oo dastuurka ku astaysan.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.